Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ka warrami doonaa, waxaynu ku jirnaa runtii bil fadli badan, bil runtii mudan in laga faa'iidaysto, bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadilay acmaal wanaagsan oo qofku kaga faa'iidaysan karo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay. Ramadaan waxaynu ka baranaynaa casharo fara badan. Casharadaas aynu ka baranayno waxyaabaha ugu waaweyn ee ka mid a waa xakamaynta nafta, adkaysiga, sabirka lagu sabrayo gaajada, sabirka lagu sabrayo daacada iyo cibaadada Ilaahi subxaanahu watacaala, iyadoo laga sabrayo wax alaale waxay naftu jecleyd oo dhan ee shahwada, cabitaan ha noqoto, cunno ha noqoto, shahwadii uu ninku xaaskiisa ku gudanaya ha noqoto. Yacni waxyaalo fara badan ayaynu ka barananaa Ramadaan intaynu ku guda jirno. Bishan waa bil aada u fadli badan. Fadligaas ay leedahayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dheereysiiyey bishan bilaha kale. Fadliga ay leedahay bishan, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladay ee ummadda uu ku waajibiyey waxaa ka mid a soomka la soomayo, oo ah rukni ka mid a arkaanta islaamku ay ku dhisan tahay. Soomkuna waa waajib qof kasta oo muslim ah oo caaqila oo qaangaaray oo marka waxa weeyaan negi oon safar aan ku jirin oon xanuunsanayn, yacni amba wax kale oo ka manciya oo sida da'dii qofkii weynaaday oo kale, laakiin iska caafimaadka qabay, laakiin awood ahaan haddana aan karaynin, yacni arrimaha ka maran. Taana waynu garan karnaa oo qof walba uu garan karaa, uu fahmi karaa waxyaabaha qofka muslimka ah soomka lagaga dhaafay ee lagaga cafiyey. Ilahay wuxuu nagu waajibiyey soomka bishan. Ilahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii iimaanka lahaayow, Ilaahay subxana watacaala isagoo iyabahayo wuxuu yidhi: dadkii iimaanka lahaayow, waxaa laydinku faral yeelay, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey kuwii idinka idinku horreeyey ayaa idinkana soomka laydinku waajibiyey. Soomkaas sababta iyo cillada Ilaahay inoogu waajibiyey Rabbi baa inoo sheegay, waa lacalakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaana watacaala uga baqataan, amba waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay subxaana watacaala ka baqataan. Yacni soomka cilooyinka iyo waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah cabsi Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo qofku inta uu sooman yahay waxaa laga xarimay dunuubtii waaweyneyd iyo tii yaryaraydba. Waxaa laga xarimay oo qofku iska ilaalinaya inta uu sooman yahay wixii ay naftu jeclaysanaysay oo dhan ee markaa waxa weeyaan ay naftu rabtay ee dhalaalka adduunyada ah ee ah maxay ahaydee cunno iyo cabitaan, waxyaabahay naftu jeceshahay, dunuubta ay ka mid tahay, waxaasoo dhan ayaa markaa waxa weeyaan uu soomku u ka mancinaya. Waayo qofku inta badan markuu sooman yahay, gaar ahaan bisha Ramadaan ay soo gashana, dadka dunuubtoodu way yar tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu markuu sooman yahay inuu isdhowrayo, is ilaalinayo, inta badan salaadaha faralka ah masaajidka ku tukanayo, taraawiixdii tukanayo, ummaddii la cibaadaysanayo, isagoo oo naftii ka xakameynaya wixii ay hore ay u jeclayd ee ay samayn jirtay ee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka xarimay ah, amba shay iska amba wax mubaax ahaayo laakiin nafta aan u fiicnayn inuu nafta kasii dabarido. Sida markaa waxa weeyaan inuu qofku markaa waxa weeyaan uu sameynayay waxyaabo shay ashyaa iska caadiya oo dembina aan ahayn, sida inuu qofku markaa waxa weeyaan uu samayn jiray ambabase uu markaa waxa weeyaan uu qaban jiray arrimo ay markaa waxa weeyaan bisha Ramadaan ayna suurtagal ayna u ahayn. Ashyaada mubaaxa ah laftirkeeda waxay in badan waxaa ka mancisay oo u diideysa inuu sameeyo waa soomkii. Waxaa laga yaabaa qofka inuu daaca Ilaahay subxaanahu watacaala iyo raaligelin Ilaahay subxaanahu watacaala oo raaligelin uu ku mashquulsan yahay.
Hadduu qofku iska socsocon lahaa, hadduu qofku waxyaabo kale uu oo uu u bannaan jimicsi, shay dee iska mubaax oo caadiya wixii uu qaban lahaa oo dhan, waxaa ka mancinaysa soomka uu sooman yahay. Yacnaa dhinaca markaynu eegno, waxaynu odhan karnaa wixii mubaaxa u ahaa ee iska bannaanaa laftirkeeda soomku waa ka mancinayaa markaynu dhinaca ka fiirino, wuxuuna ku xakameynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa. Haddaba maadaamuu soomku uu daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xakameynayo, waxaa qofka muslimka ah mudan inuu isbeddel dhaba sameeyo bisha Ramadaan, isagoo oo naftiisa baraya Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala laka cabsiga Ilaahay uu ka baqayo. Taa nafta markuu baro ku barbaariyo bisha Ramadaan, inta kalena wula qabsan kartaa naftu, oo xakamaha uu bisha Ramadaan ku xidhay ha ku sii dadaala inuu xakamaha ku sii adkeeyo markay Ramadaan dhamaatana, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala u ateeco, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u farabadiyo mar kastaba, taana uu joogteeyo. Yacni qofku casiimo iyo go'aan dhab hadduu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu baryo, kaalmo weydiisto, Ramadaan wuu isbedeli karaa. Intaa wixii ka dambaysana isbeddel dhab ayuu qofku samayn karaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadii Rabbi tabaaraka wa tacaala dayici maayo. Maadaama bishan saa ay tahay, waxyaabaha kale lagaga faa'iideysanayo qofka mudan oo tala ahaan aynu qof kastoo muslim ah aynu siinanaa waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, oo soomkiisa qofku uu ilaashado, laqwiga iyo waxyaabaha dembiga ana uu ka ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa uu ka camiro, gaar ahaan bishan uu qofku aad ugu akhriyo Qur'aanka, waayo waa bishii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aanka akhriskiisa uu qofka aad iyo aad u farabadiyo, dikriga uu farabadsado, masaajidka laasimitaankiisa uu farabadiyo, shanta salaadood uu ku tukado, yacni arrimahaas oo dhan si uu soomkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ajri fara badan iyo mushaqaayad uga siiyo. Qofku taanaha ku dadaalo, sidaana ha uga faa'iidaysto faa'iidooyinka ay leedahay bisha Ramadaan ee kale, sadaqada inuu qofku badsado, dadka oo wanaagga uu faro, xumaanta uu ka reebo ay tahayna, arrimaha khayriga kalena inuu la yimaado, si uu markaa wax weeyaan uu khayr fara badan bisha tan uu markaa wax weeyaan uga faa'iido. Qof kastoo muslim ahna waxaa mudan inuu bishan si gaara isu ilaaliyo, isu dhowro, oo arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonaya cibaadada awlaan si toos ula yimaado, soomkaasina uu ilaashado, wixii ka burinaya iyo wixii waxyeelayaba toona uu ka ilaaliyo, daacada Rabbina tabaaraka wa tacaala uu bisha tan uu naftiisa ku xakameeyo, la qabsado salaatuleyl, salaata taraawiixda tukashadeeda iyo habeenkii saqda dhexba inuu kaco Ilaahay baryo. Intaaba intuu kaga faa'iidaysto, naftana uu ku xakameeyo, markay Ramadaan baxdana inuu daacada halkaa ka sii hayo. Asalaamu calaykum.